Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Garoonka Xadiiqatul Umaraa waxa uu iftiinka ka xaday dadka oo dhan, isagoo iska yeelay xiddiga koowaad ciyaartii Paris Saint Germain iyo Real Madrid. Waa wixii Real Madrid ay u doontay awooddaasi iyo tan la midka ay uu soo muujiyey si ay u bixiso 200 milyan oo yuuro ay ku geynayaan safkooda xilciyaareedkii hore, iyadoo hal xilciyaareed keliya uu ka harsan yahay heshiiskiisa. Laakiin warbixinnadu waxay isku raaceen in Mbappe uu xidhan doono maaliyadda kooxda Malaki xilciyaareedka soo aadan, iyadoo la sugayo inta ay rasmi ka noqonayso sheekada, laga yaabay inta uusan soo idlaan xilciyaareedka. Waxaan idinkugu soo turjumi doonaa muuqaalkan shan dhacdo oo laga diiwaangelin doono haddii Mbappe uu ku biro Real Madrid. Xubintanna waxay qayb ka tahay xaqiiqooyinka xiddigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Riyada yaraantiisii uu xaqiiqoobaysa. Markhaatiga in riyadiisa ay ahayd Real Madrid waa ay badan tahay, laga soo bilaabo qolkiisii ay buuxeen sawirada halyeygii Real Madrid Cristiano Ronaldo, kadibna hadalladii laacibka in ka badan hal munaasabad. Waxaa ka mid ah hadal hore uu ku leeyahay: "Waxaan ahay taageere almalaki Real Madrid," isla markaana uu ku daawan jiray kulamadeeda tan iyo yaraantiisii. Lagu daray baarihii indheindheeyihii hore ee kooxda Paris Saint Germain oo sheegay la soo wareegiddii Baris 2017 Mbappe inay ahayd mid adag, maxaa yeelay riyadiisu waxay ahayd inuu u ciyaaro Real Madrid. Waxaa lagu qanciyey in Baris uu ka heli doono boos joogto ah, wakhtigaasina waxaa nagu soo fool lahaa koobka dunida, sidaasi daraaddeed dib inuu u dhigo hal tillaabo ku biristiisa Real Madrid. Halka Mbappe uu ka hadlay dalabkiisii ugu dambeeyey Real Madrid ay ku doonayso inay ku qaadato xilciyaareedkii tegay, waxa uu caddeeyey inuu raalli ka ah wareegista naadiga Malaki, laakiin naadigiisa Baris ay diiday. Haddii laacibka Real uu ku biro ficil ahaan, waxa uu xaqiijin doonaa riyada yaraantiisa cagsigeeda xidigo dhowra sida Romelu Lukaku, Neymar Junior iyo Aubameyang, kuwaasoo si cad u sheegay in riyadoodu ay tahay u ciyaarista naadiga Malaki, laakiin intooda badan ma xaqiijin doonaan taasi. PSG waxay lumin doontaa haybadeeda. Sida iska cad, Paris Saint Germain uma oggolaanayso inay baxaan xidigaheeda kuwa safka koowaad ama lafdhabarta ee asaasiga waa wax kasta oo dhaca. Xaqiiqadu waxay tahay arrintan la mida in Baariisiyiintu ay siinayso haybad markay kaga hortegayaan suuqa kala iibsiga naadiyada Yurub. Bal naadigu waxay ka yeeleen xabsi dahabiya, sida uu ku sifeeyey wakiilkii hore Marco Verratti, markii kan dambe uu isku dayay laacibka inuu u wareejiyo naadiga Barcelona. Waana waxaa kiciyey carada mas-uuliyiinta Baariis si naadiga ay ugu qaado weerar rogaal celisa oo ku qasbay laacibka inuu ka tanasulo wakiilkiisa. Sidaasi daraaddeed, haddii uu dhaco heshiiska Real Madrid, xitaa haddii uu yahay bilaash, waxaannu dhihi karnaa waxay keenaysaa isku dhexyaac ka dhaca qalcadda dahabiga ee Baariis. Naadiga hadda waxay isku dayeysaa inay cusboonaysiiso heshiiska, kumana filnaan inay gaaraan raaligelinta laacibka xitaa toddobaadkii 1 milyan oo yuuro haddii ay u soo bandhigeen. Waxaana uu ka doorbidayaa xaqiijinta riyadiisa iyo u ciyaarista naadiga Merengue. Real Madrid waxay ugu dambayn helaysaa ninka dhaxlaya Ronaldo. Tan iyo bixitaankii Cristiano Ronaldo uu ka baxay naadiga Real Madrid, ma istaagin ka hadalka inay u baahan tahay laacib awooda inuu dhaxlo kuna soo daro tayadii uu siin jiray Burtuqaaleeska shaxda Malaki. Taasi kuma uusan guulaysan Eden Hazard, laakiin la wareegista Mbappe waxay noqon doontaa mid qurux badan, gaar ahaan heshiiska oo noqonaya mid shabahaya heshiiskii Cristiano 2009, markii wakhtigaasi lagu tilmaamay midka la tartamaya Messi iyo mawhibadda da'da yar ee ugu fiican caalamka. Sidii uu ahaa waa la mid Mbappe wakhtigan, iyadoo la qaybsanayo khibradda ka qaybgelidda maxfalada waaweyn, ku guulaysiga koobab, shabahidda shakhsiyadda iyo awoodidda tayadiisa kubadda cagta. Sidaasi daraaddeed, Real Madrid waxay heli doontaa makiinad kale oo goolalineed oo diyaar u ah duqaynta shabaqa kuwa ka soo horjeeda. Haaland oo ku biiraya naadiga Barcelona. Taariikh ahaan, markastoo heshiis cusub ay samayso kooxda Real Madrid, waxay Barcelona uga jawaabtaa la wareegidda magac culus, ha ahaato inay quwaddeeda la simayso ama dejinta iyo raaligelinta cushaaqda Barcelona.
Waana waxa dhacay tusaale ahaan markii go'aansatay inay la soo wareegaan Ronaldinho 2003 naadiga Katalaanka, ka jawaab ahaan la wareegistii Real Madrid David Beckham. Sidoo kale 2009-kii waxay Real la soo wareegtay Cristiano Ronaldo si ay ugu jawaabto Barcelona la wareegista Zlatan Ibrahimovic. Haddaba Real haddii ay soo gebagabayso heshiiska Kylian Mbappe, Barça waxay ku khasbanaanaysaa inay kaga jawaabto heshiis jaabaha ama magac weyn. Laga yaaba inaysan helin wax ka fiican Erling Haaland marka la eego tayadiisa iyo weliba da'diisa oo yar. Gaar ahaan madaxweyne Joan Laporta waxa uu ictiraafay waqti dhow laacibka inuu qorshihiisa ku jiro ficil ahaan, laakiin marka hore uu doonayo xal inuu helo dhibaatada dhaqaale ee kooxda, kadibna dagaal ula galo kooxaha waaweyn ee doonaya laacibka sida Paris Saint-Germain, Bayern Munich, labada magaalada Manchester iyo Real Madrid. Heshiis culus oo PSG ay samayn doonto. Bixitaanka Kylian Mbappe waxay la macno tahay in Paris ay weysay jawharadii ugu qiimaha badnayd, waana xidigii naadigu ay ku haminaysay in badan inuu hogaamiyo mashruuceeda sannado badan. Sidaasi daraaddeed milkiilayaasha Qadariyiintu waxay keeni doonaan heshiis weerar u xooggan si ay u buuxiyaan booskiisa. Halkan waxay aadayaan inay kula tartamaan Barcelona iyo naadiyada kale qaadashada Haaland. Hubaal waxay ahaan doonaan kuwa la doorbidayo marka ay joogto dhanka dhaqaalaha keliya, laakiin haddii ay ku fashilmaan naadiga sababuun, waxay la soo wareegi doonaan magac kale oo weerar ah. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan liiska inay ugu jiraan magacyo dhowra sida Saalax, Dembele, Cristiano iyo kuwo kale. Haddaba wareegista naadiga Malaki Kylian Mbappe waxay akhbaar wanaagsan u noqon doontaa Karim Benzema si uu ula ciyaaro saaxiibkiisa xulka Faransiiska, waxaana ay siinaysaa isfahan waqti bilo yar ay ka harsan yihiin mondiyaalka dunida, kaasoo u horseedi kara difaacashada mondiyaalka taajka caalamiga. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Audio Jungle.
Aad uad mahadsantihiin. Waxaad daawateen qeyb ka mid a dabcan xubnaha silsiladaha XX oo maalmahan si xowli aad u daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan ku kabi doonaa xubintan falanqaynta sababo ku aadan caalamka kubadda cagta oo mufaaji'a ama lama filaano ay ka buuxaan, weliba xitaa suuqa kala iibsiga, sababtoo ah aad baa laysu markaasi hardinaya, weliba xitaa saxiix culus baa dhici karaya kooxda inta ay ka tagaan koox kale ay ku biiri karayaan. Sheekaduna dhadhan gaara bay leedahay. Sidaas daraaddeed dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa waxyaabaha kale annagoo markaasi ku xiri doona oo xubinta kale XX markaa daawateen. Aad u mahadsantihi. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxyaabaha ugu waaweyn ee lama filaanka waxay tahay horumar weyn inay ka samaysay Erik ten Hag. Warbaahinta dalkaas Ingiriisku waxay tilmaamayaan ninkan aad inay ugu dhow yihiin. Dabcan markii hore aad bay markaa u dhibaatoonaysay xidiga ka mid a Manchester United in ay la tacaamulaan warka ku saabsan Erik ten Hag kooxda in markaasi la keenayo. Tusaale, xidigaha kooxda markaasi ugu madax fiiqan sida Rashford oo kale iyo weliba xidigaha kale ee lamidka ma aysan ogoleyn baa layidhi Maguire iyo weliba kuwa lamidka macalinkan in la keeno. Laakiin xidigahan maxay u qabanayaan kooxda waa la isweydiinaya. Akhirkii maamulku waxay ku adkeysanayaan macalinkan dabcan wuxuu qaban karaya, wuxuu zaa'idin karaya. Marka sheekada rasmi ay noqoto unbaan barnaamijyo xiisa badan sida kuwii hore aan idinkaga diyaarinay idinkaga diyaarin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, macalinkan Paul Pogba waxaa leeyahay wuxuu ku qancin karaa inuu sii joogo ama xitaa wuxuu caddayn karayaa in uu baxo, uusan sii joogi doono. Horta macalinka mid baa markaasi ugu faa'iidi doontaan, waxay ugu faa'iidi doontaan xidigaha mustaqbalka kooxdan waa lagu kala caddayn doonaa, kuwa baxayana waa lagu kala caddayn doonaa, inkastoo shakhsiyadiisu aysan wow ahayn, laakiin hal mid baad ka heli doontaan: mustaqbal fog, mustaqbal dheer. Macnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay 4 sano ilaa iyo meelahaasi. Mar kale wuxuu ku dhisi karayaa jiil 3 sano, 2 sano koob yuusan kuu qaadin, laakiin 25-ka adiga waxaad noqonaysaa koox tartamaysa. Ha, waa dheer tahay, waa sax, laakiin ogsoonow adiga United halkii ka timid. Ha, meel fog baa laga keenay Manchester United, meel dhow ma laga keenin. Marka 2012 wax markaa dhow ma aha min markaasi Mourinho ilaa Moyes ilaa iyo dee kufid badan. Ninkan wuxuu kuu reebi doonaa ama kuu markaa reebi doonaa xidigaha hadda jooga ee yaryarka ah. Kuwa waaweyn Ronaldo sanadkan baa isaga ugu dambeynaysa ama xitaa sanadka dambe haddii markaa isagu Europa League uu kusoo khatimo waayihiisana, waa ka United ma soo bixi karta? Waa soo bixi kartaa, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey gabagabada aad bay ugu ficneed inay markaas yimaadaan. Marka inkastoo sanad marka maalintii ugu dambeysay ay seegeen koobkii UEFA Champions League. Marka waan arki doonaa waqtigii waayu. Ralf Rangnick waa dadaalay, laakiin dadaalkiisu micno badan ma sameynin, sababtoo ah Naadigu horumar lama uusan samayn, oo waxaa keenaya markaasi hadda in loo fakero in kooxda laga cayriyo, isla markaana la yidhaahdo kooxdu waa ka tegayaa, sababtoo ah maamulka ayuu la shaqeyn doonaa. Waxaana loo doortay baa layidhi ninka Erik ten Hag. Way isfahmayaan, sababtoo ah ninkan isagu wuxuu ahaa marka hore maamulo dhanka marka kooxda qeybta ciyaaraha. Marka agaasimo ciyaareed in laga dhiga way marka hore kasii habooneyd. Scholes baa yidhi kelmadaasi, wuxuu yidhi yaa magacaabay, maxay ahayd buu yidhi sababta ninkan loo doortay? Waa agaasimo ciyaareed, ma agaasimo ciyaareed ka dhigtaan buu yidhi. Inkastoo Scholes aan ognahay mar walba isagu inuu dabooli jiray Solskjaer, sababa ku aadan cilaaqada saaxiibtinimo ee ka dhexaysa, oo xitaa warkiisa dhexdhexaad uusan ahayn. Marka United waxaa leeyahay Erik ten Hag bay aad ugu dhowdahay. Saacad kastana waxaad filaysaa rasmiyan Erik ten Hag in lagu dhawaaqayo. Haddaba waa ka xubinteena labaad ee Madrid. Waanu sheegnay silsilado markaa biljumla iyo xubinta ka siin doonaa maalin walba. Dabcan shalaytole warbixin lagu qoray shabakadda AS, xitaa maalin ka horreysa lagu daabacay shabakadda Marca baa jirtay. Eedii oo dhanba Madrid wixii ka jiray waqtidii ugu dambeeyey waxay soo bandhigaysa, dush waxaa loo saaray ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Shabakadaha waddankaas Spain ka dhisan waxay tilmaamayaan Ancelotti isaguna noqon doono shaqsiga loo gowracayo fadeexaddii markaasi ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu ee markaasi Barcelona. Fadeexad maxay warbaahinta dalka Spain ugu arkaysa, isla markaan ugu yaraan aakhirka xilciyaareedka nin in loo gowraco ay tahay? Maxaa loo yidhi? Midda koowaad, saddex asbaabood baa shabakadda ay usoo qaadanaysaa. Asbaabta koowaad ay usoo qaadanaysa waxay tahay bandhiga in afar gool lagaa dhaliyo. Adiga waxaad ka adkaatay afar kulan miya malaha mise shan kulan, idinkaa ii sixi doono. Macnaha kulamo xiriir baa ka adkaanaysa Barcelona, laakiin midna kagama adkaan afar gool iyo waxba. Adiga kulankii ugu dambeeyay 3-2, bandhig waa iska agdhow, ama xitaa mararka qaar bandhig kubadda ahaa Barcelona baa ka adkayd. Sidaas daraaddeed waxay doonaysay kooxdu ninkan in kubad qurux badan uu soo bandhigo. Kubad qurux badan ma soo bandhigin miya? Waa maya. Waa in aad la timaada adigu marka la eego wax muujin karaya in lagaa baqo. Hadda Barcelona maxaa leeyahay? Waa soo noqotay. Maxaa looga baqaya? Kubaddii baa soo noqotay, kooxdu way cabsi geliyeen kuwa ka horjeeda. Sidaas daraaddeed waa in lagaa baqa adigu markaad markaa falsafad aad la imaanaysid, weliba xitaa kooxda aad marka. Sidaas daraaddeed marka Bayern maxaa looga baqaya? Kubadday garaacayso maaha keliya goolasha dhalinayso, kubadda ciyaarayso ayaa ku cabsi gelinaysa kooxda kaa soo horjeeda. Waa in aad ka baqi karaysa, waa inaad markaa baqdin gelin karaysaa. Marka Ancelotti ma samaynin kubad baa layidhi, inkastoo isaga keligii aan markaa dusha loo saari karin, sababo ku aadan xidigaha jooga iyo weliba xitaa Perez in markaas uu u keenin waxa uu isagu doonayay. Hal alba baa loo keenay imaanshihiis. Marka waan ogahay marka la eego Ceballos iyo xidiga kalena usoo noqday, laakiin xidiga joogta ma aha. Waa sax xidigaha inuusan hormarin kuwii markaa keedka joogay, weliba qaarkood ay u arkayaan inuusan macalinkan cadaalad ahayn. Marka ninkan waxaa leeyahay hal mid buu ku joogi karayaa, in xiliyaareedka ay noqoto mid uu u keenayo koob Champions League, uu isagu final gaaro, isla markaana uu keeno kooxda, ama hal kale uu isagu markaasi la yimaado mucjiso dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ninka waa ka tegi doonaa xiliyaareedka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Adigu ma la qabtaa in Ancelotti almalaki ama Maluko Madrid laga ceyriyo? Nadiga kubadda cagta ee Man City horta wadadeeda ubax kuma firaashna. Xalitol waxaan ku baahinay in jadwal adag uu sugayo ninkii markaasi ahaa Pep Guardiola. Laga soo bilaabo 5ta bisha Abriil ilaa iyo 17ka bisha Abriil waxaa noo caddaan doona halka xiliyaareedkiisa uu qabsan doono, sababtoo jawiga waxaa sii murjiyey kulamada FA Cupka iyo weliba xitaa Premier League oo isku soo dhawaaday, weliba xitaa aad markaasi isu saaran. Marka la eego hal kulan baa u dhexeeya, waana kulan markaasi xitaa aan la dhihi karin waqti fogo. 13ka ilaa iyo 16ka waxaa u dhexeeya kulankaasi Atlético Madrid. Marka la eego macnaha shanta markay markaas iyagu ciyaaraan Atlético Madrid, haddana waxay la ciyaari doonaan Liverpool marka la eego. Ha dee waqti u dhow marka laga hadlayo, ha waqti dhow marka la eego, mana sahlana marka la eego 10ka bisha Abriil ay la ciyaaraan Champions League. 13ka Abriil markay la ciyaarayaan, haddana 3 cisho waa udhexaysa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Atletico markay Champions League la ciyaaraan, kadib naadiga kubadda cagta ee Liverpool bay la ciyaari doonaan. Marka wax walbaa dhici karaya. Liverpool FA Cupka horyaalkana waa ay ku wajihi doonaan labadaasi. Dabcan mana sahlana, dhanan gaara bay yeelan doontaa ciyaarahaasi marka la eego. Adigu maxay kula tahay? Man City ma la dhihi karaya xiliyaareedkeedu waxaa la dhihi karayaa gibyaan baa soo gabagaboobaya, mise waxaad is leedahay koob bay ku guuleysan karaysaa? Marka la eego wadciga kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay Raphinha bay raadinaysaa. Raphinha wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Xalay tole Daily Mail waxay sheegtay 60 milyan in markaasi $1 aan looga kicin, isla markaana ay bixin doonaan marka la eego. Dabcan qorshaha Barcelona waxay doonaysaa Riqui Puig ama xitaa xidigo kale heshiiska qayban laga dhigo, isla markaan 20 milyan ama lacaga sidaas ay ku daraan. Laakiin mas'alada ku saabsan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona lacagtaasi lagu markay ku qanciso kooxda kubadda cagta Leeds, waxaa ka horeeya laacibku waa sidee? Laacibku waa ogolyahay marka la eego naadiga Aad buuna markaas u danaynaya isagu inuu aado kooxda. Maxay u danaynaysaa Barcelona? Sababta u danaynaysa waxay tahay ninkii Dembele ah kooxdu ma cusboonaysiinayo, macnaha beddelkiisa buu isagu noqonaya. Intee buu ka ciyaaraa? Laacib garab dhinaca midigta. Ugu yaraan Dembele waa kusoo xigi karayaa, waana ka awood fiicanya marka la eego ninkii Adama Traore ahaa. Sidaas daraaddeed laacib isku dayaya, laacib gembinaya, waa laacib aad u dhib badan marka la eego dhinacaasi oo ay adag tahay inaad celisa. Awooddiisa jiraaneed waa cajiib. Marka waa laacib kale oo qiimo macquul ay ku doonayso Barcelona, laakiin lacaga waa tabaraysan u helin marka la eego 60 iyo 50 iyo waxaas kuma jiraan. Waxay doonayaan heshiiska inay qayb kaga dhigaan ama sanadka ku xiga markaasi isagu in la qaato marka la eego, sababto waa laacibka laacib xirfad leh, gembinaya, cajiiba marka la eego. Aad wanaagsantahay, sii share garay. Waxaan rajeynaya maalmaha soo aadan xubno xiiso badan oo XX inaad daawan doontaan. Salaam.